Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida a ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiin Luul Gacalo, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho naga soo gaaray, booliiska Soomaaliya qeybta laanta dambibaarista ee CID da ayaa soo qabatay 11 qofood. Warbixin ayaan kaga hayaa. Sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa gurmadka ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo qabteen. La sheegay inuu isu soo dhiibay. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Axmed Talyaani Cabduqaadir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Cabduqaadir Maxamed, walaalkay macaane, soo dhowow. Seynab Xuseen, soo dhowow. Maxamed, walaalkay macaane, soo dhowow. Baaryare, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey loolanka siyaasadeed ee Galmudug oo musharaxiinta ay sharaxeen, warbixin ayaa in kaga haya haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Odawaa iyo Qorqoor ayaan wax yar in kaga taataaban doona haddii Ilaah yidhaahdo, musharaxnimadooda iyo qaabka ay rabaan inay Galmudug madaxooda ugu noqdaan. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xaawo, Mawliid Mubaarak, Cismaan Cudan, soo dhowow. Cudeyn Cali Maxamed, walaashay macaanto Mawliid, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Booliiska Soomaaliya qeybta guud ee dambibaarista ayaa soo qabatay 11 xubnood oo ka ganacsada carruurta magaalada Muqdisho. Waa tiam, waa koox. Xaggee lagu soo qabtay? Xaggee lagu soo bandhigay? Yaa carruur ka maqan yihiin? Waxaan rabaa inaa asxaabay videogaas ay sheergaraysiin. Hooyooyin badan oo carruur ka maqan yihiin, baadigoob badan oo aan carruur Facebooka soo dhignay oo la waayey. Waxay booliiska Soomaaliya hadda gacanta ku hayaan 11 caruura oo dadkaasay gacanta ku hayeen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nafiisa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haldoor waa kuu jeedaa. Shiina waa kuu jeedaa. Xaawo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furo, like-na saar. Asxaabteeda iga codsatay inaan mar walba Facebooka meesha hore soo dhigo si asxaabtu ay uga mid noqdaan, aadaan kaga mahad celinayaa asxaabta hore noogu soo biirtay iyo kuwa cusub oo hadda subscribe-ka aan ka sugano. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo musharax Qorqoor oo maanta inuu musharax yahay magaalada Muqdisho kusoo bandhigay. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Odawaa oo sidoo kale isagana magaalada Muqdisho kusoo bandhigay inuu musharax yahay, warbixin ayaan rabaa inaan kaga taataabto hadduu Ilaah yidhahdo. Ree Cadaado ama ree Galmudug sidee u arkaan labadaas nin? Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Fiidooga sheergare adigoo mahadsan. Waxaan codsanayaa in qofkii igu cusub YouTube-ka inuu meesha kaluu saaran yahay subscribe saarto, gambalaalka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteena. Annagana amaalan kaaga haynaa, waan kaaga mahad celinayaa maadaama aad Facebooka nagala socoto. Mubaarak Cali Xasan waa kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhowow. Dhalinyarada magaalada Muqdisho aadaan u jecelahay, walaalkay macaani, soo dhowow. Cabdullaahi Isaaq si mid lamida, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullaahi sidoo kale soo dhawaada asxaabay. Booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir qeybta guud ee CID da waxay saaki soo qabatay xubin in muddo a lagu raad joogay, tuhumna ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka hayeen. Baaritaan dheer, shaqo dheer, waxyaabo badan oo isdaba taagtay. Mubaarak, aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya Mubaarak. Aadaan u jecelahay dadka baraha bulshada ku xiran ama dadka fiidooga ii sheergaray, agteeda sharafa ku jirta. Qaar waxaa igu jira oo barnaamijyada intay soo galaan iska kay fiirsadan iskana tagay. Adeer, ma socayso. Waan ballan qaaday in dadka cusub ee flowga aan friends ka dhigi doono, dad badanna aan ka tuuri doono. Saaxiibtinimadaada waxba iima tarayso haddaan aniga adiga aan wada socon oo videoga aad sheergareynayn oo YouTube-ka aad qayb ka ahayn.
Wax aan aniga adiga ku wada jirno Facebook waaba qaladba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saariyan subscribe saaro, gambalaalka farlegna, si aad uga mid noqoto asxaabtii hore ee ku xirnayd baraheena bulshada. Live-ka haddaan ka baxo, YouTube-kan toos u geliyaa, Facebook waan ka saaraa. Aadaan u codsanayaa dadka asxaabteeda igu xiran ee barahayga bulshada. Warbixin ayaan kaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Safiirka dalka Jarmalka Soomaaliya u qaabilsan ayaa booqasho ku tegay magaalada Baydhabo, waxaana soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa arrin aada muhiim u ah, waa arrin ku dayasho mudan. Aniga waxaad igu imaanaysaa waxyaabo taya leh ayaad igu imaanaysaa. Qabiil ma taageero, anigu qabiil ma taageero, qarannimaan taageeraa. Soo dhawaada asxaabay, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Cabdiraxmaan Maxamed mid lamida, walaalkay macaani Sakariya Daahir waa kuu jeedaa. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday subax kuu tahay, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaan ku bilaabayaa booliiska Soomaaliyeed qeybta guud ee CID da waxay ku soo qabatay xaafadda Siinka Dheer maanta xubin la raadinayay in muddo ana booliiska u raadinayay. Waxaa gacanta lagu soo dhigay 11 xubnood oo tiimkaas ka tirsan. Welina waxaa lagu raad joogaa 20 meeyo kale. Waxaa la sheegay inay 30 meeyo kor u dhaafayaan. 11 ayaa gacanta lagu soo qabtay, iyakoo beec u waayey 11 carruur ay gacanta ku hayeen. Waxaa ku jira sideed ka mid a waa haween. Hadduu cunug kaa maqan yahay ama dariskaaga cunug ka maqan yahay, waxaan codsanayaa in booliiska Soomaaliya la xiriirtiin qaybta guud ee CID da si aad u heshiin cunugiina maqan ama dariskiina aad ula xiriirtiin si loo helo cunugaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan Cusmaan iyo Khaalid Abuukar, soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Agteeda sharafaa ka leedihin. Haddaad igu cusubtiina YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saar, gambalelka furleegna saar, si aad uga mid noqdo asxaabteena. Barnaamijyadeena waa badan yihiin. Musharaxiinta Odawaa iyo Qorqor ayaan waxaan kaga taaban doonaa hadduu Ilah yihahdo, oo labadooda kusoo bandhigay inay musharaxiin yihiin magaalada Muqdisho. Maxaa isdiidan? Muqdisho Dhuusamareeba? Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Wasiirka Jarmalka, safiirka Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay booqasho ku tagtay magaalada Baydhabo, iyadoo kula kulantay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre wuxuu ballan ku qaaday in hay-adaha ammaanku ay ka shaqayn doonaan magaalada Baydhabo, haddii kale is dalku aysan joogi doonin. Taas ayaa kaliftay inay tagto. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada asxaabi, waqtiga oo nahaya awgiis barnaamijka noo share gareeya. YouTube-ka haddaad haysana meesha karuu saariyan subscribe saar, gambalelka furo, like-na saar. Barnaamijkan wada gelinaa. Soo dhawaada. 11 xubnood oo la raadinayay oo ka tirsan team ama koox sidaa u taqaaniin oo booliiska Soomaaliyeed ay raadinayeen ayaa maanta waxaa u suurto gashay qaybta guud ee CID da ayaa waxay soo qabatay 11 xubnood oo xubnihii la raadinaya ka mid a, kuwaas oo caruur magaalada Muqdisho ka xada lana waayo, ilmahaasna mar walba guryaha hortooda ka kaxaysta. Waxaa u badan haween, sideed waa haween hadda kuwa gacanta lagu hayo, saddex ninna waa rag. Waxaa la sheegay 20 miyo kale in baadigoob lagu jiro. Booliiskana hadda su-aalo ay ku weydiinayaan xarunta CID da, ka bacdina loo gudbin doono xabsiga dhexe si sharciga loo waafajiyo dalka u yaalla. Caruur badan hadday ka maqan yihiin dariskaaga ama xaafadaada daris ka maqan yihiin, waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin si dadkaasi ula xiriiraan qaybta guud CID da si loo helo dariskii wiilkii kaa maqnaa ama cunug kaa maqan yahaba. Waxaa la hayaa 11 caruura, sida sargaal ka mid a ciidanka CID da uu ii sheegay saakay markii dhacdadaas aan helay, Facebookna aan soo dhigay. Waxaan rabaa marka inaan arrimahaasoo kale shacabka gobolka Banaadir aan uga digo cid walba oo lagu arko in tallaabo sharci waafaqsan la marsiiyo si ay arrimahan u istaagaan, in 11-kaas borta tiirka la geeyo, la wada toogto, si 20-ka kalena ay ugu waantoobaan. Weli waxaa la sheegay inay weli maqan yihiin 20 miyo kale. Waxaa la sheegay tiam oo caruuro badan ay horey u gateen, ilaa haddana 11 caruura ay waayeen in cid ka gadata ama beecii laysku fahmi waayey, sida xoolo camal in lagu qabtay Siinka Dheer saa u taqaaniin ama xaafadda inta udhexaysa Ex Control iyo warshadaha Siinka Dheer ama laanta sidaa u taqaaniin ayaa lagu soo qabtay 11-kaas xubnood. Waxaana hadda lagu hayaa CID da, baaritaan ayaa laga hayaa. Waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin. Hadduu dariskaaga wiil ka maqan yahay, inaad u sheegtid xaafadaada si loo helo carruurtaas. 11 carruur ayaa la hayaa, CID da ayaa lagu hayaa. Ciddii cunug ka maqan yahay ha la xiriirto ciidanka booliiska qaybta guud ee CID da. Waana la sheegay in caruurta magaalada Muqdisho baadigoobkooda lagu raadin jiray, Ay ahaayeen in carruurta la xado aysan ahayn, macnuqul ma ahayn. Maxaa yeelay anigu hadda markaan Muqdisho joogay dhowr cunugaa helay oo baadiya, waa qaxeeyey, saldhigyada magaaladan geeyey, gacankaa laga wadagiseebiyey. Idaacadaha magaalada Muqdisho toosay u qaadanayaan waraafiri la'aan, saldhigyada laga wacayaa, idaacaddaa laga sheegayaa. Isla qof walba cunugiisa idaacaddu ka shita uu yidhahda ama idaacadda laga sheega, halkaasaa lambar iyo qaybta laga helaya laga sheegaa, oo idaacadaha magaalada Muqdisho oo dhammaantood ayaa soo wada qaata in cunug baadiya oo idaacadda xataa lagu furaa cunug baadiya in lagu hayo saldhig hebel, lagana xiriiro saldhigaas degmadaasna lagu hayo, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay. Laakiin markii la waayey oo cunugii cid soo sheegta la waayey ayaa la ogaaday in booliiska baaritaan markii uu sameeyey in ilmahan la xado. Sidaas ayaana booliiska dhowr bilood u raadinayeen. Saakana waxaa u suurto gashay in la helo qayb ka mida dadka ka ganacsada. 11 caruurna waa la helay, waa lasoo badbaadiyey. Inta kalena waa lagu baadigoobaa iyo qaybta qaabka loo gato iyo cidda laga gataba. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan u malaynayaa in ay Xalane xiriir leeyihiin dadkaas oo caruurtaas halkaas lagu kala gato oo Xalane la geeyo oo dad u qaabilsan ay jiraan oo carruurta halkaas laga kaxeeyo oo Xalane lacagta lagu kala gudbiso, carruurtan halkaas lagu gataa. Waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya in la weydiiyo raggaas cidda ay ka gadato. Haddii Xalane la geeyo xataa cidda ay ka gataan iyakana lasoo qabto, sharciga la horkeeno. Waan aaminsanahay dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay nin Ingiriisa ayaa lagu qabtay hadda ka hor qalqal waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo bahal ka mid a ayuu wuxuu saaray kaargooga diyaaradda, sidaasaa looga shakiyey. Maalintaas diyaaradihii waa baaqdeen. Ninkaas maxkamad ayaa lasoo saaray, waana la ganaaxay, waana Ingiriis. Waan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay awood leedahay in waxyaabahaas kale ciddii lagu helaan loo dulqaadan doonin, oo waxyaabahan dowladda nabadii nolol u taageero ayay kamid tahay, qayb kamid way. Waxaan codsanayaa marka inaad videogaa share garaysiin si ay u ogaadaan cidihii. Cabdulla waa kusoo wacaya, Abu Macaani. Barnaamijka anshida hadduu Ilah yihahdo markaasaan codkiin idin siin doonaa. Qaybtaas waa qaybta carruurta. Waxaan rabaa inaan iniin galo hadduu Ilaah yidhaahdo musharax Qorqoor oo ah wasiir dowlaha howlaha guud iyo gurdeynta. Waa musharax u taagan xilka qabashada Galmudug. Maanta ayuu soo bandhigay inuu yahay musharax. Qoorqoor ayaan rabaa si badan inaan kugu sheego, ciddii taqaanana way taqaanaa. Waxaan codsanayaa in videoga la share garo si barnaamijka aan kugu aan warbixintii saxda aynu siiyo labada musharax ugu muhiimsan ee Galmudug u taagan, waa Odowaa iyo Qoorqoor. Ayaan warbixin rabaa inaan kaga siiyo. Please, waxaan codsanayaa inaan videoga share garaysiin, 500 gaarsiidin, si dadku ay wax badan u ogaadaan. Hadda arrintan oo kale in carruurta la xado magaalada Muqdisho maanta waxay u tahay maalin qof walbana uu ogyahay in carruurtii la waayey ama qaar ka maqanba in carruurtaas la xaday, carruur la gatana ay tahay. Xataa waxay tahay hooyadu waxay u noqonaysaa nafis haddii lasoo qabto dadkii carruurtaas ka ganacsanayay, ayna sheegaan carruur badan inay gateen, dadkaasna ka gateen oo booliiska weli oo baarayo. Marka haddii hadda carruur kaa maqan yihiin oo ayaamahan dhow laga xaday, booliiska la xiriir. 11 carruur ayay gacanta ku hayaan qaybta CID da, qaybta guud ee CID da. Hadduu Ilah yihahdo halkaas ayaa kala xiriiraysaa. Waa arrin muhiima. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan. Waa mahadsan tahay, Xaaji. Dadku waxaan rabaa inay ogaadaan waxyaabaha jira. Adeer, Qoorqoor waa wasiiru dowlo ka tirsan dowladda Nabadii Nolol. Anigu waxaanahay taageera Nabadii Nolol. Anigu isagu isku deegaana nahay, kasoo wada jeednaa. Ma u qalmaa mise uma qalmo? Aniga kuu sheegay, uma qalmo. Odowaa ma u qalmaa? Uma qalmo. Adeer, labadoodibu waxay ku soo bandhigteen inay musharaxiin yihiin magaalada Muqdisho. Muqdisho miyay musharaxiin ka yihiin mise Dhuusamareeb ayay musharaxiin ka yihiin? Waxyaabaha igu kalifay inaan live uga hadlo waxaa kamid ah anoo arkay Odowaa inuu kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug. Waxaa soo dhaweeyey xildhibaano, dhalinyaro, dad laysku keekeena lasoo aruuriyey ayaa xafladda halkaas uga tumay. Odowaa waa baxay, Hobyo ayuu tegey, halkaasuu shirkii beelaha uga socday deegaanadaas degan ayuu qayb ka ahaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan codsanayaa 10 daqiiqa ayaa haystiin, barnaamij fiican ayaan rabaa inaan kaga hadlo ummadda Soomaaliya dan ugu jirto. Waxaad arki jirteen nin qabiilkiisa taageera, waxaad arki jirteen nin musharax ku beela taageera, laakiin Ismaaciil waa ka bedelan yahay. Ismaaciil waa ka bedelan yahay, maaha noocaas. Waxaad aragteen dad badan oo dowladda taageeri jiray markii beel ka mida dowladda iyaku isqabteen iyo odayaashii isqabteen ee kasoo horjeeday. Waxaa xurduf ka dhexaysaa dowladda iyo ree Cadaado. Anigu ree Cadaado ayaana runtaa inii sheegaya, marnaba dowladdan garab ku siinayaa in dowladda lala shaqeeyo lana taageero, kuna qancin doona beesha aan ka dhashay inay dowladnimada u tanaasulaan, wax walbana dalka iyo dadka u tanaasulaan. Marnaba ma laga yaabo inaan qabiil u taageero, marnaba ma laga yaabo inaan qabiil dowladdeeda uga baxo. Waxaa sida caadada ahayd dadku ay yaqaaneen dad badan oo baraha bulshada caanka ah Oo dowladda taageeri jiray oo dowladda ku dabadhagnaan jiray, markii dowladdii iyo beeshooda isqabteen, dowladdii ka baxeen, dowladdii taageere ama musharaxkooda ay dowladda iska hor yimaadeen. Laakiin Ismaaciil noocaas maaha. Wax badan ayaad iga baranaysiin haddaad igu xirnaatid YouTube-kayga iyo Facebook-kayga. Inta nafta igu jirtana taariikhda ii geli doonto, layguna xaman doonin inaan ahay nin 50-50. Anigu 100% waxaan ahay dowladda Soomaaliya ama nin muwaadin Soomaaliyeedoo dalkiisii dadkiisi inay samato baxaan rabo. Dhibaatada shacabka gobolka Banaadir haysata ayaan ka jecelahay in aan qabiil taageero, in dhibkaas aan ka baxno. Waxaan rabaa marka inaad videogaa share garaysiin oo dad badan ay ogaadaan. Odowaa magaalada Muqdisho ayuu ku dhigtay xaflad. Ma musharax madaxweynaha oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya? Su-aashu waa maya. Muxuu Muqdisho xaflad ugu qabtay? Muxuu Cadaado intuu u tago xaflad ugu qabsan waayey? Muxuu markuu Dhuusamareeb tagana xaflad ugu qabsan waayey? Adar anigu waa sugayey ilaa Qoorqoor uu musharax iska soo sharaxo. Waxyaabaha ay u kalifay inaan maanta live-kan ka hadlo. Hadda hata ha rabaan hadday rabaan inay Dhuusamareeb hadda xafladaha ku qabsadaan, warkayga intuu gaaro xafladaha ku qabsadaan hadday rabaan, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan ogaado qofka ugu horeeya marka uu tago Dhuusamareeb waxa uu ka sameeyo. Odowaa xaflad aan loo kala harin oo saaxiibadiis siiba kuwa dowladnimada diidan ay u sacabatumayeen, ay taageerayeen, ayuu magaalada Muqdisho ku dhigtay, taas uu ku soo bandhigay inuu musharax yahay isagoo isku boos qarinaya. Cadaado ayuu wuxuu tegay Hobyo, waa ka yimid, wuxuu tegay Dhuusamareeb, khudbad ayuu jeediyey, khudbadaas oo ah mid aan musharax Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed uu isku sharaxayn. Anigu haddaanay hadda musharax, bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigayaa wixii aan hore u qabtay iyo waxaan hadda qabanayo. Iskuma ammaanayo, iskuna tusi maayo, maxaa yeelay Odowaa waa la yaqaanaa, waxa uu qabtay iyo wuxuuse qaban waa la yaqaanaa, uma baahnaa inuu sharaxaad ka bixiyo. Laakiin muhiimadda waxay tahay in Galmudug ay hesho qof samato bixinaya, yaqaana, isku keenaya dadka dagaalada iyo dhibaatada ay habsatay. Odowaa wuxuu tegay Hobyo, waa ka yimid, deegaankii uu ku dhashay Cadaado kuma soo sharaxan oo dadka Cadaado uma sheegin inay ku taageeraan inuu musharax yahay, shaksi iswada, shaksi dantiisa u socda inuu yahay. Dhuusamareeb ayuu yimid, khudbad isdiidan oo qeybo kale kamid a ay isdiidan yihiin oo hadalladu ay isdiidan yihiin, dowladda Soomaaliya uu ku durayo, qaar uu isku ammaanayo, qaar uu ku hanjabayo ayuu ku soo bandhigay. Shacabka reer Dhuusamareeb ama shacabka iyo odayaasha deegaankaas degan, Odowaa ma uusan iska dhigin inuu yahay qof dadkaas samata bixinaya. Mubaarak, qofka ugu horreeya aan soo wacaya ayaa tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka markaan dhammeeyo qofka ugu horreeya waxaan codsanayaa in videoga 500 gaarsiiyo si aan bulsho weynta Soomaalida ugu soo bandhigo. Dad badan waxaan rabaa ay aqoon inay ogaadaan. Waxaana nin reer Cadaadaha, labada musharax, saddexda musharax ee hadda tartamayana ay reer Cadaada yihiin, sorry, afarta musharax ee reer Cadaada yihiin. Mid wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wadajir, midna waa musharax ka yimid qurbaha oo Cabdi Xaashi Aqro, midna waa Odowaa, midna waa Qorqor. Afartuba waa reer Xaji Saleebaan, afartuba waa ii saman yihiin. Cidna ma taageerayo, cidna uma sacabatumayo, laakiin waxaan ahay nin ka doorbidaya beeshiisa ama qabiilkiisa in Galmudug ay horumar gaarto. Waxaan rabaa marka inay dad badan caawa taarikhda iga qoraan Ismaaciil yuu yahay, muxuuse nimankan ku haystaa, intaas iga qora. Waxaan dhammaystirayaa Odowaa sheekada dambana, waxaan aadaynaa Qorqor hadduu Ilah yihahdo. Waa ilaa hadda labada aan hayno ee soo sharaxay. Odowaa marka uu Dhuusamareeb tegey, waxa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Galmudug ama shacabka deegaanadaas Galmudug degan ama odayaasha hadda ku sugan Dhuusamareeb ay ka sugayeen dhibaatada haysata, qaabka looga bixi karo, musharaxnimada uu yahay, qaabka uu rabo ayay ahayd inuu meesha kusoo bandhigo. Kuma uusan bandhigin, wuxuu ku soo bandhigay khudbado isdiidan, qaar uu isku ammaanayo, qaar dowladda uu ku durayo, qaar xataa warkiisi dib loogu raacay markuu ahaa isaga wasiirka arrimaha gudaha. Marka uu ahaa Fiqi wuxuu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada. Fiqi muxuu ku tilmaamayay dowladda markaas isagoo gadaashiisa fadhiya runna ka sheegaya? Adeer, taariikhdu waxyaabo isqorto waay, taariikhdu waxyaabo isqorto waay. Taasaan oo rabay inaan dib u aadin. Waxaan rabaa inaan bulsho weynta usoo bandhigo. Please, waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysin si ay dad badan u ogaadaan. Anigu cidna macaynayo, Cidna kuma ammaanayo, laakiin waxaan rabaa reer Galmudug inay helaan qof samato bixinaya oo dadkaas dhibaatada haysata ka samato bixinaya, laakiin aysan helin musharaxiin lamida kuwii lacagaha aruursan jiray ee isku kekeenay. Odowaa marka khudbad iyo musharaxnimadiisa iyo hool inuu Dhuusamareeb ka karaysto ayaa laga sugayey. Wuxuu ku soo bandhigay inuu musharax yahay meeshii lagu soo dhaweynayey ama barxaddii ama garoonkii. Taas dadku su-aalaha ayay ka keeneen, iyadoo su-aalahaas ay weli taagan yihiin oo musharaxnimadiisa ay su-aal ku jirto, uusan mucaarad yahay, ayaa haddana waxaa soo baxay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Qoorqoor. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin si ay dad badan u ogaadaan qofka aan ahay iyo dadka aan rabo inaan ka hadlo. Wasiir Qoorqoor waa wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, waana nin ka tirsan dowladda Nabadii Nolol. Wuxuu maanta ku soo bandhigay magaalada Muqdisho inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, sorry, xilka madaxtinimada ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaa dadku ay isweydiinayaan, Qoorqoor ma madaxweyne Soomaaliya u taagan yahay mise madaxweyne Galmudug? Muqdisho maa Dhuusamareeba mase Muqdisha waxay noqotay Dhuusamareeb? Xafladda hoteelada lagu bixinayo oo intaasoo dad la iskugu keenayo, miyaysan ahayn in Dhuusamareeb xaflad lagu qabsado laguna soo bandhigo, dadka deegaankaasna waxa la rabo loo qabto, loo soo bandhigo? Haddii Muqdisho xaflad lagu qabsaday, Muqdishona dadkeeda iyo dadkii yimidba lala hadlay, waxaan u maleeyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya 2020-ka, because waxyaabaha meesha looga hadlayey badanaa ma taabanayn horumarka Galmudug. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa in bulshaweynta Soomaaliyeed ama dadka i daawanaya inaan usoo bandhigo waxyaabo badan oo isdiidan. Anigu labadaba ma taageersanin, been ma kuu sheegay. Hadduu nabadii nolol yahay xataa ma taageersanin. Maxaa yeelay horaan kugu sheegay, anigu ma taageero shaksi igu beela. Hadduu noqdo xataa isaga u taala, laakiin anigu ma taageero. Waxyaabahan ku diida ayay kamid tahay. Aan rabo dad badan inaan waxyaabahaas uga tirtiro. Hadduu qofka fiican yahay oo qofka wax qabanayo, waxaan ku taageerayaa. Hadduu beesheeda yahay xataa, marka aan ka arka deegaanadeeda. Qoorqoor wax lagu ammaano ama wax maanta lagu soo bandhigo inuu yahay musharax ama xilka u taaganna ma jirto. Ama maanta dadka deegaanka degan iska dhaaf Galmudug, qofka wax u qabanaya waa inuu horta marka hore dadkiisa wax u qabto. Horaan kugu sheegay, qofka Soomaaliya weligeed gaari mayso, weligeed gaari mayso ilaa qof iyo cod la helo, ilaa la helo qof dadka u danaynaya. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad videogaas u share garaysiin dadka qaar oo qabiilaadkooda ku taageera, oo hadda kamid ahay musharaxnimadii Jubbaland ay dad kale qaar ku taageerayiin, oo qaar xataa dowladda taageersan ay ka baxeen, qabiil ahaan uga baxeen. Aan rabaa ujeedkan livekan u galay oo ujeedkaas qofka aan taageerayo ma ku taageerayo aniga. Odowaa waxyaabo yar oo lagu ammaanayo waa qabtay, oo celal iyo waa ka qoday meelahaas, laakiin waxaasoo dhan waxaa qariyey oo soomaalinimadiisii iyo inuu qof Soomaaliyeed yahay qadiyad ka go-anta waxaa qariyey mucaaradnimadiisaa qarisay. Haddaad hal shay qabato, war haddaad dugsi aad jiingad ka beddesho oo aad leedahay dowladda halala shaqeeyo oo dadka hala samato bixiyo, waxay la mid tahay adoo dadka dhan wax u qabtay. Maxaa yeeley qofkaas wuxuu ammaanayaa oo dadka u sheegayaa si dadka ay wax u qaban lahaayeen. Laakiin adoo mucaarada haddaad waddooyin walba dhisto, waxa qof bini aadan oo arkayaan ma jirto. Waxaa qariyey labadii ceel ama wixii yaraayu ka soo qabtay Galmudug ama reer Cadaado usoo qabtay, waxaa qariyey mucaaradnimadiisaa qaris. Waa midda aan marnaba ku taageerin inuu mucaarad yahay. Aan ogahay khudbaddii uu jeediyana aan arkayay waxay ahayd. Waxaa kuu soo haray Qoorqoor. Qoorqoor reer Galmudug, ree Cadaado ma taageersana. Wax maanta lagu ammaano oo ree Cadaado u qabtana ma jirto. Adeer, anaa ree Cadaadaa, adeer, labadaba anaa ku beela. Qofka danta noogu jirto oo dadkana waxu taraya waan dhihi karnaa. Beri markii xilka loo dhiibo waan dhihi karnaa Galmudug ama Dhuusamareeb uu waxu tari karaa, ama reer Galmudug o dhan waxu tari karaa. Adeer, Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been been kuma maamaado. Qofkii araggiisa ku deeqa unkiisa ku deeqa. Ani ma dhihin qofkii araggiisa ku deeqa unkiisa ku deeqa. Adeer macaane, Galmudug waxay u baahan tahay Galmudug waxay u baahan tahay qof samato bixinaya, dad isku keenaya. Galmudug colaadaha ka jira, baahiyaa ka jirta, abaaraa ka jirta, kala fogaanshaa ka jirta, colaad baahsanaa ka jirta, baahi weynaa ka jirta. Galmudug waxay u baahan tahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada la shaqeynaya, oo dowladnimada la shaqeynaya. Qoorqoor dowladdu la jira hala taageera maaha micnaheeda, maaha. Qoorqoor inta uu wasiiru dowlo ahaa waa meeqa? Waxa uu qabta ma ii sheegi kartaa adiga? Ma ii sheegi kartaa? No way, ma ii sheegi karta. Waxa uu qabta habeeraate ma jirto. Adeer, waxaan kaa codsanay inaad videogaas u sheergaraysiin dadka dowladda ku taageeraya. War anigu dowladda nin inay keensato Galmudug oo dowladda la shaqeynaya, laakiin waxaan rabaa Galmudug wax u qabanaya oo Ilaahayna yaqaana, iimaanna leh, hooyada masaakiinta ee Galmudug ku baahanna habeen u seexanayn ayaan rabaa. Ujeedkayga waa intaas, waa inaan fahantidan kaa rabaa. Galmudug Qoorqoor dowladdu la jiraa, Ismaaciil nabadii nololaatee maa taageertid maaha micnaheeda, maaha, ma aha. Ma taageerayo labadooda, ma taageerayo. Midna waa mucaarad, midna waa mucaarad oo wuxuu nagu soo kordhiyaanaba jirinba. Dalkan uma baahan mucaarad, xaafid u baahan yahay, muxaafid u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkan madaxweyne lafta gareyna, wuxuu u baahan yahay madaxweyne waaroo kalaa uu dalkan u baahan yahay. Uma baahna mid mucaarada oo dowladda 24-ka saac ku dhegan. Waxaan codsanayaa haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, videoga meesha karuu saarayan subscribe saara, gambalka farleegna saar, si aad ugu mid noqoto asxaabteen. Adeer, anigu qabiil ma taageero. Afar musharax ayaa beesheeda ah oo u tartamaya xilka madaxtooynimada, midna ma taageerayo, midnaba ma taageerayo. Fahan adiga marka waxaanu ku taageerin. Waxaan rabaa muwaadin Soomaaliyeed oo dadkaas samato bixiya. Waxaan rabaa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda la shaqeeya, muwaadin Soomaaliyeed oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana oo dadkaas masaakiinta baahida haysato wax u qabi. Dadka isdilaya oo xoolaha isku dilaya, colaadaha Galmudug ka jira waxa ugu badan ee geeyey waxaa ka mid a abaarta. Abaarta waay wax colaadaha mar walba keenay. Abaar markay dhacdo waa la isdagaalaya, laakiin hadday barwaaqo noqoto way fahantaa umalaynaya. Waa mahadsanta Cali. Waxaan rabaa marka qof walba waxaan rabaa inuu intaas ogaado. Galmudug waxay u baahan tahay qof Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Galmudug waxay u baahan tahay qof dowladda la shaqeeya. Galmudug waxay u baahan tahay qof wax qabanaya oo lagu doorto nin wax qabanaya. Adeer, intaasoo sanaad wasiir ahayd, maxaad qabatay? Iska dhaaf inaad dalkii wax u qabatee, iska dhaaf dalkaaga iyo deegaanka wax maad u qaban. See ku taageeraa marka? Adeer, mucaaradaa tahee, maxaa Galmudug ku soo kordhin kartaa? Adaaba khudbadaada ku sheego, waxba aniga hay fiirin, hana idhihin ninkan waa ku mucaaradsan yahay. Adeer, khudbadaada adaa ku sheegay. Anigu waxyaabaha qaar ma qaadanaya ayaa yiri. Khudbadaaba sheegtay oo Dhuusamareeb baa ka sheegtay ayaa micnaheeda saasa. Anigu waxyaabaha qaar ma qaadanayo micnaheeda waxay lamid tahay dowladdu waxyaaba badan aan ku diidaya. Adeer, meeshaa ka nimid meeshaas maaha. Meeshaan u socno waxaa waaye in dowladdu la yidhahdo imow, in madaxweynaha u baahnaanayo Dhuusa Galmudug, inuu madaxweynaha mar walba tegayo, in madaxweynaha uu laga amro Dhuusamareeb. Galmudug waxaan rabaa in laga amro madaxtooyada Soomaaliya ayaan u baahanay aniga. Laakiin middaas micnaheeda waxaa waaye qof wax qabanaya in loo dhiibo. Warwarkayga dhegeyso, qof wax qabanaya in loo dhiibo. Waxaan ka codsanayaa odayaasha Galmudug ee deegaanadaas degan, adeeryaalo, waqtigii lacagta laydin sii jiri waa dhammaatay. Waqtigii lacagta laydin siin jiri waa dhammaatay. Galmudug laba musharax ayaa lacag ka qaadateen. Adeer, Galmudug laba musharax ayaad keenteen. Meesha ayna geysay $10,000 aa qaadato oo xataa gurigaagii reerkaaga aad ku kabi weysay kaana dhammaatay. Waxna iskuu sheegin $10,000 oo lagu siiyo, adeer, Galmudug ha ku siisan. Waxaan la hadlayaa odayaasha dhaqanka, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta, waxaan la hadlayaa culamaa udiinka, waxaan la hadlayaa dhalinyarada Galmudug. Adeer, anigu ninkaas la taageera mayn dhahayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Galmudug keeno qof dhibaatada haysata ka bixin kara. Adeer, Galmudug uma baahna. Yaraa isoo wacay, wuxuu yidhi nin Qoorqoor dowladdu taageersan yahay maa taageerti? Adeer, Qoorqoor aniga ima adeerkee waay, waxaan ku taageerana ma hayo. Maxaa yeelay Galmudug waxba uma qaban. Markaan arko Cadaado iyo deegaanadii isaga uu ku dhashay ama dadkiisa degan yihiin uu wax u qabto, uu guryo ka dhiso, uu iskuulo ka dhiso, uu dadkaas uu samato bixiyo, qofkaas waa dhihi kartaa wallahi haddii ninkan wax loo dhiibi waa loo dhiibi karaa. Adeer, 3 sano ayuu wasiir dowla yahay.
$10na kuma bixin halkaas. Adeer, Galmudug wasiirka arrimaha gudaha intuu ahaa Odawaana laba ceeluu ka dhis. Labadaas ceel maxay kordhinaysaa? Muwaadin maba ahabee, muwaadin maba ahabee. Laba ceel waxay kordhinayso male. Shan ceel hadduu qoro xataa waxay kordhinayso male. Qofka waxaa la rabaa inuu qofka ay ka go-an tahay dowladnimada iyo samata bixinta inay ka go-an tahay. Adeer, waxaan codsanayaa in fideogaas u sheergaraysiin. Adeer, dadaan isaga aqoonin ayaa u sacabatumay, dadaa iyaka aqoonin oo aan ku beelahayn ayaa u sacabatumay. Adeer, anigu social mediahana waa ku jiraa, anayna igu beel yihiin. Adeer, haddii tale laga rabo labadoodaba looma dhiibayo. Haddii aniga taladeeda ay tahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr ay maqlayaan, adeer, labadooda yaa loo dhiibin. Maxaa yeelay Qoorqoor haddii loo dhiibana Galmudug sharaf yeelan mayso. Adeer, Odawaa haddii loo dhiibana halkeeda ka bilaabanaysaa, halkeeda ka bilaabanaysaa. Waa Shariif Istakiinoo loo dhiiba Galmudug, anaa kuu sheegay, macaradaa bilaabanaya. Looma baahna adeer. Adeer, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu juhd ku bixiyey in siir laga dhigo ma raba aniga. Anigu waxaan rabaa in gabar xataa loo dhiibo, gabar in loo dhiibo, meesha rabtaa ka timaade, beelaha cidda ugu yar ha ka timaada hadday rabto. Laakiin waxaan rabaa qofay ka go-an tahay dowladnimada, qofay ka go-an tahay inuu Galmudug samato bixiyo. Wallahina been kuu sheegin, dadaa igu haysta oo dhahaya macniyo anigu ma taageero, weligeena taageeri maa, weligee hee taageeri maa. Maxaa yeelay waxay galaan aan ogahay iyo waxay gudaan. Ninna waa mucaarad, ninna waxba ma qaban. Dadaa marka baraha bulshada ku ammaanaya. Adeer macaani, annakay dadkaa naga dhasheenay, dadka yaa la sirin, dadka yaa qof dan kale, qof dan kale oo xil ka raadinaya oo isdhaha maanta amuu dowladda meel ku geliya ayaa bara bulsha ku. War adeer, noocaas waa ku gudba. Aniga xilkaan u baahanay maxay tahay? Xilka bulshadan u hayaabe, xilkaan uga baahanahay maxay tahay? Samafalaanahay, dadka masaakiinta caawiyaa, magaalada Muqdisho qashinkaan jidka qaadayaa, magaaladii aan ubax ku abuurayaa. Xilka aan uga baahanahay maxay tahay? Waxba ma uga baahan. Haddii Ilaahay dowladda xil igu dhiibana waa u qabanaya, haddii kalena xil oo ummadda Soomaaliyeed qof walba waajib ku ahaya inaan dadkayga caawiyo, inaan dadkayga. Dadaa waxay ka raadsanayaan ama ku ammaanayaan beri inay xil ku geeyaan. Adeer, dadku yaa dadka lagu qaldini. Adeer, Galmudug waxay u baahan tahay qof samata bixiya. Horaan ugu sheegay, barahayga bulshada waa soo dhigay, waa sheegay. Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, waa dhaaranayaa. Galmudug haddii gabar loo dhiibo xataa ay ka go-an tahay inay samato bixiso dadkaas, dowladnimadana ay u hiilan tahay, aadan usoo dhaweynaya. Laakiin qof aan hore wax u qaban, qof horaa loo yiri qofaa argiisa ku deeqan uunkiisa ku deeqan. Qofkaan markaa aragto inuu maasha Allah yahay waa dhihi karta qofkaan maasha Allah, laakiin qofka markaad aragtidba war ilow kanana soo marsiinaa leedahay. Adeer, Galmudug uma baahna qof noocaas. Galmudug qof raba inuu ka taajiro, Galmudug raba qof inuu guryo ka dhisto oo Dubay. Adeer macaano, waa isnaqaana, waa in barya, dadka yaa la qaldin. Waxaan diyaar u ahay in Galmudug qof aan la ogeyn loo dhiibo. Xamaa loo madax baneeya? Runtaa kuu sheegaa. Alla maa la dhaho waa kaas. Almaa dowladdu tiraahdo, dowladdu hadday tiraahdo qof walba Galmudug madaxweynaha ka noqdo haddii la yidhahdo, wallaahi oo billahi watallahi muwaadin Soomaaliya sharaxay, codkan waa lagu shubaya. Adeer, Jowhar wax ka dhacay moogta? Jowhar wax ka dhacay moogta? Anaa kuu sheegaya, ma ogid adig? Wiilka dhalinyarada ee xildhibaanada Soomaaliya ugu yar ma taqaanaa ee ka yimid Jowhar? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la tartamay gabar iyo wiil, waxaa lagu baxshay intaasoo milyana lagu baxshay. South Africa ka yimid, musharaxnimadu isku sharaxay, lacagtii intay ka cuneen kuwii codka ninkaana siiyeen. Waa musharax, xataa kuma aaminayn inuu musharax noqonayo. Lacagta laga daboodo 20 20,000 lagu bixinay oo dollar dadka xildhibaanada la siinayay. Maantana waa xildhibaan. Adeer, waxaan codsanayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyada isha sharax, beesha rabta ka dhalo, isha sharax. Waxaan aaminsanahay haddii aan Ilaahayna weydiisanayaa in quluubta xildhibaanada uu inii soo jeediyo. Adeer, dadku waxay aaminsan in lacag lagu soo baxayo. Dadaa aaminsan in lacag lagu soo baxayo. Wallahi dadaa aaminsan. Maanta haddaan joogi lahaa, wallahi waa sharixi lahaa, wallahi oo billahi tallah waa sharixi lahaa anoo ininka inu kalsoon. Adeer, Galmudug uma baahna noocaas, uma baahna. Galmudug waxay u baahan tahay qof samato bixiya dadka, qof samato bixiya. Laakiin qof raba inuu lacag ka samaysto, qof raba inuu ka taajiro, qof raba doorashada 2020-ka inuu madaxweyne noqdo, adeer, Galmudug uma baahna. Waa ognahay annaga. Adeer, haddaad wax qabanay, horta dadkaa wax usoo qabo. Horta xilka maxaa lagu raadiyaa? In dadka wax loo qabto ma? Horta su-aashaas rabaa inaan weydiiyo. Mubaarak kuma jeediya, codkana waa kuu diyaar. Mubaarak kuma jeedo. Waxaan rabaa inaan qof walba iraahdo xil maxaa loo qabtaa? In dadka wax loogu qabto maa? Maxaa ka horreeya horta? Marka hore maxaa ka horreeya? Adaa ina weydiinaya, maxaa ka horreeya?
In marka hore adiga aad dadkaaga wax u qabato, laakiin inaan dadkiisaba wax u qaban, see Galmudug wax ugu qabanaya? Adar Cadaada ninka wax u qaban waaye, Galmudug muxuu u qabanaya, adar macaan? No way, no way, no way. Marka mubaaragay.
Asalaamu calaykum, gudoomiye.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow, magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Waxaa la sheegay in dad carruurta ka ganacsada lasoo qabtay oo maanta xarunta CID da lagu soo qabtay. Maxaa wararkaas kala socotaa, maadaama magaalada Muqdisho joogto, ilmo badanna maalin walba baraha bulshada lasoo dhigay?
Aad waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waan kaga mahad celinayaa waqtiga sida qaaliga ah aad ii siisay. Wallahi runtii horta arrintaas way jirtaa, waana lasoo qabtay, waana arrin loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxayso. Waana arrin waxay aan is leeyahay ay keentay markii asbuucyadii lasoo dhaafay qaybta CID da lagu hayay baaritaan gaar ah oo meesha laftirkeeda CID da laftirkeeda ayaa dhowr asbuuc waxaa ka socday shaqo joojin oo dadka ka shaqeeya meesha laftirkeeda cabasho bulshada ka timid awgeed in la joojiyey, hakad lagu sameeyey. Denna markaas ay maanta ay soo dhashay in lasoo qabtay caruur biic sugayaal ah ama biic caruur calashaan la sugaayey in la gado la sugaayey, sidii xoolo meel ku xaraysan oo kale, kawaanka xoolaha oo kale sida ah. Dadkaas lasoo qabtay iyaga laftirkooda.
Maadaama marka magaalada Muqdisho aa ku sugan tahay, yay ka gadanayaan carruurtan? Yaa laga gataa? Maxamadaa laga gataa? Ma baabuuraa la saaraa? Ma Nairobi meelahaasaa la geeyaa?
Caruurta
Gee carruurtan lagu gataa?
Ismaaciilow, horta carruurta keliya lama gado. Waxaa jira dad badan oo u badan dhalinyaro oo keliyaha iyo beerarka lagala baxay. Dad badanoo waxaa jira u dambeysay hadda asbuucii lasoo dhaafay nin dhalinyaro ah oo raggaas dhowr iyo toban jirada ah xeebta lasoo dhigay isagoo keliyaha ay ka maqan yihiin iyo beer ka maqan yihiin oo waalidkiisi iyo dadkiisi ay aasteen. Caruurta keliya marka maahana, waa dadka oo dhan ama ciddii markaas ay u baahan yihiin oo ay doonayaan. Waana iska caddahay oo dadka qaada shaqadan dadka shaqarta waa dad Soomaali ah. Cidda qasha iyo meesha lagu qalo iyo cidda qaadatana taas weli lama caddayn, laakiin waxaan ka sugaynaa hay'adaha dambi baaristo inay bulshada usoo bandhigaan ayna soo sheegaan. Way iska caddahay in dadka spare party ahaan loola baxo, dad Soomaali ahna ay shaqadan ku jiraan. Hadda kahor waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo saas kale inta loo qaatay oo meel magaalada kamida la geeyey, Ilaahay uu kasoo badbaadiyey. Warbixintii gabadhaas ay sheegtay waxaa ka mid ahayd in dad badan oo dhalinyaro ah oo gabdho dad ay ujeedo keliyaha laga bixiyey. Ayadana markii keliyaheedii baaritaan lagu sameeyey ay noqdeen madoobaad iyo noocays u baahnayn, sidiina ay kusoo daayeen iyadoo la afduubay, kadibna meel laskaga soo turo iyadoon waxba kala ogeyn. Meesha la geeyena mataqaan, meelay ahaydna ma kasayso. Marka waa dad khibrad leh, og taatikada iyo habka isticmaalayaan. Laakiin waxaan rajaynaya
Baabuur may dadka ku qaataan marka? Baabuuray ku qaataan miyaa dadka?
Dadka baabuuray ku qaataan, ha, baabuur bay ku qaataan. Waxay u isticmaalaan waxyaabahan drugista oo qofka lagu wareerinayo oo qofka uu sarqaamayo, meel la geeyana qofka ma xasuusanayo, ama marka horena indhaha laga xiro. Marka waxaan ka warsugaynaa dambi baarista hay'adaha ku shaqada leh, booliiska, inay soo caddeeyaan sababta iyo shaqada meesha qofka uu joogay iyo meesha dadka ay ku shaqeeyaan iyo cidda ay yihiinna ay si saxa usoo sheegaan si bulshadu ay u ogaato. Taas uga baxaya. Sidoo kale arrimaha musharaxnimada iyo arrimaha Galmudug haddaan waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Galmudug.
Horta runtii musharaxiinta hadda issharaxday aad baan usoo dhaweynaya anigu dhammaantoodba. Waxaana kusoo dhaweynaya wax kale ma ahan, qofka marka horta isku soo taago xil oo uu yidhaahdo waxbaan qabanaya, ama hore ha loo soo tijaabiyo ama yaan lasoo tijaabin, waxa looga sugayo waxa waaye arrimaha horumarinta deegaankaas oo qofku uu doonayo inuu xilkaas qabto, inuu ummadda si cadaalad ugu shaqeeyo, inuu bulshada baahida ay qabto uu qofkaasi uu ka samata bixin karo, inuu Galmudug afartii sano lasoo dhaafay aysan noqon afarta sano oo soo socotahay inay noqoto wax laga samata bixi karo, casharna ay u tahay oo assignment ay u yaallaan ninkii meeshaasi qabtaay inuu og yahay Waxyaalaha uu xalinayo waa inuu og yahay. Ay ka mid tahay dib u heshiisiinta, ay ka mid tahay dhaqaalaha waddanka oo in la furfuro, ay ka mid tahay in amniga la sugo, ay ka mid tahay in la sameeyo arrimaha bulshada oo wadooyin.
Aan kaa dhex gale, Odowaa ninaad taqaanid waaye, nin mucaarada waaye, khudbadiisiina waa dhegeysatay Dhuusamareeb marka uu ka khudbeeyey. Kula tahay nin isfahmi karaan dowladdu ama nin Galmudug samato bixin kara?
Horta waxaa jira arrimo qaacide ah oo ah inaan gorgortan laga geli karin waddanka in la dhiso oo loo shaqeeyo. Haddii qofku uu siyaasi yahay, waxaa muhiimaddu tahay inuusan danta isaga uu leeyahay inuusan arkin ee uu ka shaqeeyo waddanka dantiisa iyo shaqada bulshada loo shaqeynayo. Meeshaani kursi qofku isagu iska leeyahay ma ahan, dad ayuu u shaqaynaya, adeego waayo. Qofka mas'uulka waa inuu isku arkaa inuu yahay adeege shaqaale bulshada u shaqaynaya oo ah shaqaale ku shaqaynaya voluntary ku shaqaynaya, shaqaalahaas inuu yahay waa inuu isku arkaa. Laakiin ma ahan inuu isku arko inuu yahay nin isagu meesha iska leh, go'aankiisana qaadanaya, wuxuusan rabinna uu diidaya. Aniga waxaan u arkaa runtii Odawaa inuu yahay nin shaqadaas kasoo bixi kara. Si markii loo fiirshana, anugu khudbadiisa si fiican u dhageystay. Waa nin dhinac kale markii laga fiirsho aan isleeyahay waa uu ku habboon yahay inuu maanta shaqadaas qabto. Anigoo usoo qaadanaya asaga iyo mid iyo dowladda, waxa uu ku khasban yahay maalintii dhoweed markii uu qabtay musharaxmiisu xilka markuu ku dhawaaqay xafladda, isla habeenkii wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha. Taas waxay ku tusaysaa marka inay ka go'an tahay dadaalka iyo isfahanka iyo in ummadda loo shaqeeyo aan laisla fahmo. Labada qof hadday isdagaalaan oo ay iyagu laftirkooda ay xanaaq isku qabaan,
waxaa ka leexan. Waxaan ku weydiinayaa, isaga ra'iisul wasaare waa kulmeen, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khudbadiisii waxaa kamid ahaa inuu yiri anigu waxaan arko waan ka hadlay, Qalbi Dhagax waan ka hadlay, dowladda waxyaabaha aan u arko inay qalad tahay waan ka hadlayaa.
Waa saxan tahay.
Dowladda miyuusan
Waa saxan tahay. Laba sibashe wuxuu dhahay aniga dowladda laba mara ka hor imid uu dhahay. Waa markii Qalbadhibigtu Qalbi Dhagax u dhahay diibto waa ka hor imid. Markii Cabdiraxmaan Shakuur weerartan wuxuu dhahay waa ka hor imid. Taasna waa xildhibaan, taasna waa xildhibaan. Si markii loo fiirsho, waxaan rabaa anoo waqtiga soo koobaya abta. Horta waa xildhibaan, wuxuu xasaanad iyo u sida waa ummadda bulshada Soomaaliyeed, waa uu la xisaabtami karaa dowladda, isagaa doortay. Si kale markii loo fiirshana xukuumadda isagaa ansixiyey, taas isaga go'aankaas waa ku saxanya, waa mid shaksiyad. Laakiin markii uu xilka madaxweynaha Galmudug markuu qaado, shaksi ma ahan, xasaanad hadda saaray mid ka weyn ayuu sidaa, dadkii uu matalaya, cidda uu hoos jooga markaasina waa dowladda. Su-aalihiis waxaa ka mid ah, hadalhiis waxaa ka mid ahay inuu dowladda la shaqayn doono. Inuu dowladda la shaqayn doono maahane, waa ku khasban yahay dowladda waddanka ka talisa, dowladda in lala shaqeeyana waa lagu khasban yahay.
Laakiin wuxuu sheegay oo aan gamad lahayn in waxyaabaha qaar uu dowladda ku diiday.
Waa mararka qaar waxaan dareemayaa in siyaasaddu ay tahay siitid, inay tahay waa wixii 4tii sano lasoo dhaafay oo Galmudug ay ku shaqayn weysay.
Inay tahay annaga madaxweyne waxaa u baahanay Lafta Gareen camal.
Taas waxaan u arkaa aniga laftirkaygo, horta meeshaan ku jirin waa meel social ah, hadhow luuqan kuusoo geli doonaa, laakiin aniga waxaan ahay
Baydhabo waxaa ka taliya Farmaajo.
Si fiican.
Hiiraanna Farmaajo ka taliya oo waa meelay maamulaan.
Markaan si u fiirino, dowladdu waa systemku waa federal. Federaalkana waxaa loogu talagalay waxay iyaga awood u leeyihiin iyo waxaysan awood u lahayn. Waxay awood u leeyihin waxaa kamid ah arrimaha bulshada iyo arrimaha statekaas uu ku shaqaynayo inay u madax bannaan yihiin, oo sida dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada la sameeyo. Wixii intaas ka sarreeya ama lacagaha ama arrimaha dibadda iyo ayraboorada iyo ciidamada dowladda iskale. Meeshan waxa laisku hayo waxa waaye ciidanna ma joogo, arrimo dibad iyo waxa laisku hayo waxa waa in wadamo shisheeye la kala xodxotaa laisku haystaa. Lafta Gareen marka waxaan aaminsanahay inuu yahay Sida aan annagoo dhan aaminsanahay, nin dowladda taageersan, systemka dowladda ku shaqeeya, asagana waxaa laga rabaa dowladdu taageersan yahay lagu mucaaradimayo, laakiin dadka mucaaradka oo kasoo horjeeda inuu mas-uuliyad u hayo, inuu u dhaartay, in uu xilkaas u sugayo, inuu ku qanciyo oo shaqadaas dadkaas ay rabaan inuu u qabto si cadaalad inuu ugu qabto loo baahan yahay, oo xagashada dowladdu dadkaas ay tabanayaan inuu aslaax minnaas u dhex dhigo, waayo asaga kitaabka gacanta u saaray. Galmudug haddaan usoo gudbo, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo musharax Odowa, waa nin siyaasiya oo meesha kule taageero badan kuleh. Welina hade waxaa loo baahan yahay qofka inuu la tashi badan sameeyo, meelo badan inuu wax ka fiiriyo, inuu dad badan uu la tashto, aqoon badanna uu qofku kaashado. Markii laga soo tago campaignka iyo si arrimaha campaignka markii laga soo tago oo realityga loo yimaado, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin ka shaqayn kara oo hawshaas ka soo bixi kara. Hadda inta uga gudbo ninka la yihahdo Qoorqoor oo maanta sharaxay. Qoorqoor waa nin wasiir ah, xil sarena dowladda ka haya. Haddii maanta isaga uu guulaysto, ma ahan inuu cadow ka guulaystay, waa walaalkiisa guulaystay waaye. Laba afartan nin oo hadda sharaxanba waa afar nin oo isku beel kasoo jeeda waaye. Waxaa laga yaabaa marka arrimaha markii diblomaasiga markii laga hadlo oo si kale loo fiiriyo, aniga Mubaarak ahaan waxaan qabaa afartooda ninaan ahayn inuu meeshaas kasoo bixi doono. Arrintaas waa qabaa oo ah arrin waxaa jirta ama campaign ama la isugu sii gogol xaaro, dadka owneriska ama meesha iskale ama shaqada wada oo doonaya ayagu inay dana gaara ka fushadaanna sariirta hoosteeda nin ugu jiro, dadkaana marka hore shaaraca la keeno, maalinta codka iyo doorashada la geli rabo maalinta ku xigtana in qof yimaado la yidhaahdo qofkaas ha lagu shubo codka, sidaasna ha lii siiyo, idinkuna waxa ahaydeen waa mahadsantiina shaqa qabateene, ayagana hadhow abaalmarin la siiyo. Waa qaybo ka mid ah si qaabka diblomaasiga ama siyaasadda ama arrimaha la isticmaalay ka mid tahay. Ani waxaa amisana marka afartan nin oo isku beesha ah oo isu soo sharaxday, cid kalena weli aysan soo sharaxin, cidda kaloo daha gadaashiisa ku jirta ayadana waa sugi doonaa insha Allah inay timaado, markaasna si fiican baan u falanqeyn doonaa. Aad baan kuu salaamaya saaxiibkii qaaliya. Magaalada Muqdisho hadda way degan tahay si markii loo fiirsho amniga iyo xogaa wadooyinku waa xirxiran yihiin.
Wadda tii gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay soo saaray wadooyinka in la furo.
Runtii waxbaa jira miidiyaha lasoo dhigo, furitaanka iyo dadka furaya iyo dadka ku shaqaladana aysan islahayn. Wadooyinka xiran wasaaradda amniga ayaa ku shaqalay iyo wasaaradda arrimaha gudaha, labadaas wasaaradood baa ku shaqalay. Gobolka Banaadirna wuxuu ka siin karaa caawin iyo tala soo jeedin. Labada wasaaradoodna hadda waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha Galmudug. Sidaan filaaya marka ma dhici doonto ilaa kambaynkaas siyaasadeed uu jiro in wado la furo inaysan dhici karin, in la xiro maahane, mid kale in lasii xiro maahane, inaan la furi doonin. Waa aniga saan aan waxa wala isla tahay markaan analyse ku sameeyo, analyse ku sameeyo. Kambaynka soo socda waxaa ka dhiman hal sano iyo bil baa ka dhiman. Hal sano iyo bil, halkaas sano iyo bishaas kuwo kale in lasii xiro maahane inaan la furi doonin ayaan aniga aaminsanahay. Waana arki doonaa magaalada Muqdisho dadku waa lasla qab, waa lala qabsado wado xiran iyo dadku caadi waa la, haddii la furo xataa waa lala yaaba oo waayo si loo maro waa adag tahay, meelo kale laga sii maraya. Dadku waa la qabsadeen. Marka aad iyo aad baan saaxiibka Ismaaciil.
Guddiga magacaabay pointiga duqa magaalada waa taqaan Cumar Finish waaye, nin waxaas u gambada wasiir amni iyo inuu u gambado maaha. Guddiga xalay magacaabay inay kasoo kala bixiyaan qaabkii loo furi lahaa.
Guddiga uu magacaabay waa mahadsan tahay. Guddiga uu magacaabay waa mahadsan tahay. Waa guddoomiyaasha degmooyinka iyo howlwadanada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha kala duwan. Intaba waxay si hoose oo waa shaqaale la shaqaalaysiiyey meeshan la keenay waayo. Wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha tala soo jeedin ay soo jeediyaan bay ka tala bixin karaan gobolka Banaadir. Ma samayn karaan marka guddiga. Marka maanta guddoomiyaha degmada hadduu dhaho aniga degmada intaas soo jeeda hala furo, waxaa hoos taalla qaraxii meeshaas ka dhaca, gaarigii ka dhaca, adiga dembiga ma qaadaysaa inaad haddii qof dhinto in adiga lagu dilayo? Waa maya. Marka taas awgeed marka guddoomiyaha xilka ayuu ku weyn doonaa markaas guddoomiyaasha degmooyinka.
Marka waxaan waa qawda maqashi, waxaan u qaban, waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay arrimo waxaa jira social media lasoo dhigo, bulshadana loo soo dhigo, laakiin sida saxda ah aan looga jawaabin. Waxaa dadka aan aaminsanahay, dadka ayaa lagu samarsiinayaa. Guddoomiyaha waxqabadkiisa koowaad, warqadaha uu soo saaray, kuwana way soo socdaan, kuwa intaan ahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ayaa ku shaqa leh, labadoo iskaashanaya wadooyinkan xiran iyo arrimaha amniga iyo siyaasadda. Labadaba hadda waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha Galmudug iyo doorashooyinka ka socda. Doorashooyinka Galmudug markay ka soo baxaana, kaambeynkii qaranka ayaa bilaabanaya. Taas awgeed marka wado la furo maahane la xiro maahane, wado la furo inaysan dhacayn. Guddigan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, soo jeedin buu ku yimid laftirkiisa. Haddii marka maalintii uu xilka habeenku qabsadayna wuu codsaday, wuxuu dhahay waxaan ka codsanayaa xukuumaddu inay ila shaqayso ilana fududayso arrimaha naga dhexeeya oo ay ah sida waddooyinka xiran iyo arrimaha amniga gobolka Banaadir. Marka intuu tilaabo qaado dhagax meel kama qaadi karo iyadoon wasaaradda amniga ogeyn, wasaaradda arrimaha gudahan ogeyn, labada isagoo in dhagax meel kama qaadi karo mana dhigi karo. Marka guddoomiyaasha degmooyinka laftir
Cumar Finish waa taqaanaa ilaa meeshii maxaa la dhahayo Madiina, ilaa meeshii ciidamo uu ka qaaday. Mukula tahay inuu u dahay ninkaan nin oo jixinjixama? Waa aragtay isla markii booliiska u yeeray, wuxuu yidhi ninkii lagu qabto musuqmaasuq kuwan oo maxaa la dhahayay canshuurta xilkan waa laga qaada, waan la xirayaa. War cadayd welina ma soo marin guddoomiyaashii ka horreysay.
Ismaaciil, Ismaaciil, aad waa mahadsantay.
Guddoomiyaashii ka horreysay anigu waa la qabaa Cumar Finish waddooyinkan in la furaayo campaign ka hor. Anigu waxaan aaminsanahay in la furaayo bishaan gudaheeda. Adiga waxaan ka hadlay campaign horaaba ka hadlay, sababtoo inta aan qabo Cumar Finish ugu filan, sababtoo Cumar Finish waa aqaanaa go'aanadu hadda soo saaray, waa ka dareemi kartaa. Waxaa kamid ah inuu yidhi ninkii lagu qabto ma jiro. Waxaa la magacaabay Tarsan Muungaab Waxaasoo dhan nin weli intuu ku canshuurta ku keenay yiri ninkii musuqmaasuq lagu qabto wallahi lagu qabto la xiraa ma jirto, lamana soo marin.
Guddi.
Waa ninkaan horta qofka waa run, adiga waxaa ka hadlaya system, adiga haddii lagu magacaabo systemkaa mar, laakiin ninkan waa ka bedelan yahay. Muqdisho wada mooryaano wada qabiil ah ayuu hubkii ka aruurjiyey, waddooyinkiina isku furay. Kula tahay marka inuu u dahay?
Aad waa mahadsanta Ismaaciil. Horta Cumar Filish sharaxaadiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho si fiican aan u naqaan, laakiin waxaa ka fiican aabbahay baa geel leh, waxaa ka fiican anaa dameer leh. Hubka iyo ciidanka maalintaas uu watay waxay ahaayeen mid isagu uu maamulo, qarashkooda iyo hawshooda iyo amarkoodana isaga uu maamulo. Laakiin maanta amnigiisa gacanta iyo arrimaha baalkeeda gobolka Banaadir waa lala maamulaa. Guddoomiye waa lasoo magacaabay, warqadu ku yimid. Guddoomiyaashana sidoo kale iyagana waa lasoo magacaabay. Tillaabada ay qaadayaan marka waa tillaabooyin cayiman, waxna awood bay uleeyihiin, waxna awood uma lahan. Waxa aysan awoodda ulahayn waxaa ka mid ah wadooyinka la furaayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna doga magaalada Muqdisho uma le awood. Hadduu awood u leeyahay, intuu yimaado istaafkiisa soo kaxaysto oo yubal toos inta ku qaado dhagaxan xagga dhigi lahaa oo ilaa ninkii dhagaxa meesha ku soo celiyahay ha la soo qabto, ha la xiro dhigi lahaa. Taas ma dhici karto. Muungaab waxyaalaha uu ku waayay xilka waxaa ka mid ahayd.
Waa la soo wacay. Aada uga xumahay, aada uga xumahay. Waa nin wax badan og, su-aalahan weydiinaya aad ka dareemi kartiin. Muqdisho dhalinyarada wax ku baratay oo magaalada Muqdisho joogu kamid yahay. Waa dhalinyaro mustaqbalkii dalka ah, wax badanna og. Sida wax u falanqeynayo, qof u falanqeynayo ma jirto. Qofka aniga aan soo qabanayo waa qofa aqoon u leeyahay, sababtoo hadda waa dareemi kartaa aniga isaga midaa isku diidanah sida uu ka hadlayo. Cumar Finish intuu baaldoo soo qaato dhagax ma furi karo. Micnaha wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku taagan, micnaheedu waa feer meesha uu ka hadlayo. Laakiin qofka geysiga ah ay ka go-an tahay soomaalinimada oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay, waxaan aaminsanahay qof samayn kara inuu yahay inuu baaldoostuu soo qaato uu dhagaxaanta waddada ka furayo, uu leeyahay ciddii dhimanas ha dhimato, waddooyinka in shacabka laga qaado waay. Sababtoo ah shacabku waa dhiban yihiin. Waa baabuurtii waaweynaa magaalada waa ka istaagtay, taksiyadii magaalada waa ka istaagtay, waa kala wareegay. Qof intaa inta keento ayaa xaggii aaday. Qofkii aad $20 ka qaadan jirtay maanta waxaa laga yaabaa inuu $5 ku siiyo. Marka aadaan uga mahad celinayaa saaxiibkay, waa nin fiican oo siyaasi ah, wax badanna yaqaana, ka dareemi kartin qaabka uu hadlayo. Marka insha Allah, laakiin anigu waa ka bedelanahay. Waxaan aaminsanahay Cumar Finish inuu baaltoos qaadan doono. Meeshaan waa lagu kala tegi doona hadduu Ilah yidhahdo.
Geesi waa ninka geesiga. Waa dadku waxay yidhahdeen maxaa Mungaab loogu dhiibi waayey? Mungaab waa nin meel adag, waana aaminsanahay Cumar Finish inuu saan yahay. Sababtoo waxa loogu dhiibi waayey Mungaab, wasiirka amniga iyo Mungaab isku dhacay. Wasiirka amniga intuu meel xirtay, may wasiir ka tirsan dowladda Xasan Sheekh meel intuu xirtay oo yiri ka qaad, ka qaad yiri, wallahi inaad xirkanu yiri, billahi tallahi, cagaf intuu keenu mariyey. Markaasaa intii la wacaa yiri kasoo guur meesha. Waa nin aan waxaas ogolayn, waa nin in waddo la xirto la ogolayn. Khudbadiisana waa dareemi kartay inuu yiri dhagax albaab lagu xiro iska dhaafe, dhagax waddo lagu xiro iska dhaafe, albaabaa qaar ku dhigsadan yiri waddooyinkii. Waa dareemi kartaa adeer macna, waan run wad qadara kamid a oo albaab samaysatay, cid walba waa ogta, wax qarsoon maa wax la sheegay oo wax qarsoon. Laakiin waxaan sugaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo that datekan guddiga la magacaabay waqti aan siino, haddaan rabno bisha aan ku dhammayno. Laakiin waxaan sugaynaa in Cumar Finish uu tallaabo ka qaadi doono waddooyinka xiran hadduu Ilah yidhahdo, haba xilka ku waayey. Sababtoo taariikhda ummadda Soomaaliya waa qori. Maalin waxaa loo socdaa codka aad heli doontid, maalin aad codka heli doontid. Waan aaminsanahay guddoomiyaal badan oo ay kamid a kuwii xilka soo qabta hadday sharaxaan, waan aaminsanahay shacabka Soomaaliya cidkay codka siinayaan. Wallahi oo billahi oo tala, anoo Ismaaciila oo horaan kugu sheegan ku beeleen, ciddaa codka ugu riday waa ogahay, codka ciddaan ugu riday waan ogahay, sababto ah waan ogahay inay ka go-an tahay inay tahay. Waan aaminsanahay in waddooyinka uu furi doono Cumar Finish, waana ka rajo weyna hadduu Ilah yidhahdo. Wixii kusoo kordha wararkeena caawa hadduu Ilah yidhaahdo. Yaa lagu qaldamin, yaa lagu qaldamin Qoorqoor iyo Odawaa, yaa lagu qaldamin. Waxaan leeyahay waxaa mudan in xilka la siiyo wiilka yarka ee aqoon-yahanka ee Cumar Xaashi ee ka yimid qurbaha, siyaasi ah oo xataa dowladda Soomaaliya taageersan. Ninkaas ayaan aaminsanahay, Cumar Xaashi Aakhiro, ninkaas in xulka la siiyo. Wallahi been maynii sheegayo, waa aqoon-yahan ka aqoon badan labadoodaba, waa aqoon-yahan labadoodaba ka aqoon badan, waana isla cidda. Waa sidaan aaminsanahay, siyaasad shaqo kuma leh, siyaasad shaqo kuma leh. Ninka kalena waa xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waa taqaanin. Waxaan rabaa inaan ummadda u kala banaya afartooda mid dooro haddii lay dhaho, anugu ninkaas hala sii dhihi lahaa, sababto waa nin dowladda aanan ka soo horjeedin, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin war educated ah oo nin aqoontiisa aad u sareysa ah. Laakiin nin mucaarada iyo nin hore dadkiisa aan waxba u tarin, adeer macaan naga qalay, khayr Allah si Qorqoor iyo waxaan leeyahay Odawaa, raalli ahaada. Dadkan ka horreega Muqdisho maaha Dhuusamareeb, meesha laskala sharaxaya Muqdisho maaha. Waa midda igu yaabka badan in maanta qof kamida igu soo taadgareeyey in Qoorqoor uu xaflad ku dhigtay musharaxnimadiisa. Adeer, Dhuusamareebaa taas looga baahan yahay. Muqdisho lama gaarin waqtigii musharaxiinta la isku sharaxayay. Muqdisho marka lagu qabanayo, ma Muqdishaa la rabaa dadka loo sheegaya? Dadka Dhuusamareeb ama caasimadda Dhuusamareeb intaad tagto musharax ku noqo, halkaas ka khudbadee. Adeer, dadku waxaa la rabaa inay aqliga xataa u saaxiib yihiin. Horaan kugu sheegay, sharaftaadu waxay ku xidhan tahay inaad warqad soo qaadato, afar xaba aad qorato, aad tirahdo halkaas shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay codka isiiyaan, waxaan ii ballan qaadayaa inaan abaarta ka qaadi doono, Ilaah abaarta qaade, in Galmudug oo nabada oo dagaal daba ka dhicin, Galmudug oo isku furan, Galmudug oo deegaanadu intaa akhrisato kabacdi waxaad tiraa waa mahadsantihin, codka haddii ku siinaya haddii kale. Laakiin haddaad tiraahid anigu wadda hebelaan dhisay, anigu ceel hebelaan qoday, anigu sidaasaanahay, adeer, taariikhdu waxay qortaa, taariikhdu ku celis uma baahna, taariikhdu waxay qortaa qofku wuxuu yahay waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka madaxweytinimada ka hor wuxuu ahaa ummadda Soomaalida waa taqaanaa, waxa lagu doortana way og yihiin, qofka la dooranaayo Soomaali way taqaanaa. Qoorqoor hal Cadaado waddo xataa kama dhisin. Adeer macaane, kheyr Allahna siiyo bulshada Soomaalida ka horwareega. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr waxaan leeyahay musharaxaas yarkaa ee dhalinyarada ee codka maanta aaminsan inaanu lacag haystaba aan aaminsanayn oo aaminsan inuu dalka iyo dadka la shaqayn karo, in codka la siiyo. Cabdi Xaashi Aakhiro waa aqoon-yahan qurbaha ka tegey, waa ka aqoon badan yahay labadooda, waana nin afartoodaba reer xaajiya. Laakiin waxaan rabaa in dowladda Soomaaliya aan iraado, waana nin taariikhda ay qori doonto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyrana ay ku anfici doonaan. Aan aaminsanahay inuu nabadii nolol la shaqeeyo, ka go-an tahay dowladnimada, ka go-an tahay samato bixinta, fahmay qurbahana uga tegey inuu dalkiisa iyo dadkiisa samato bixiyo. Waan aaminsanahay ninkaas codkaa la siiyo, dowladdana waa ka taageeraa. Barnaamij dhamaystiran aan kasoo diyaarin doona hadduu Ilah yidhahdo, iyakoo dhamaystiran. Laakiin Qoorqoor iyo Odo waa ninkii doorto. Galmudugey maca salaamo, Galmudugey maca salaamo. Qoorqoor iyo baalkii iyo sheeg Odowaa ninkii doortow, Galmudugey bye bye. Anigu ma igu ogidin horta, mana u socdo Galmudug maalintii. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed la keeno, waxaa igu ballama oo wallahi hortiina in kaga ballan qaadaya inaan tegi doono oo dadkaas deegaanadaasna qayb ka noqon doono horumarkooda iyo caawintooda hadduu Ilah yidhahdo.
Laakiin maya, maya, mana dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, mana hee dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan horta fiiriyo waqtiga, waqtiga aan fiiriyo. Thank you. Mana dhici doonto hadduu Ilah yidhahdo. Galmudug waxay u baahan tahay aqoon-yahan. Galmudug waxay u baahan tahay aqoon-yahan. Marka lagu leeyahy nin wax bartay maaha. Galmudug waxay u baahan tahay political siyaasa ya nation ay u baahan tahay, nation public ay u baahan tahay. In horta marka hore dadka laysku xiro, laysku keeno ayay u baahan tahay. Galmudug uma baahna qofkan wuxuu bartay iyo jaamacad ka soo baxay maaha adeer. Galmudug waxay u baahan tahay qof samata bixiya aqoonteeda, mataqaana, qof aaminsan Dhuusamareeb waxa ay lahayd oo dhan, Cabudwaaq, maxaa la dhahayay, Ceelbuur, Gaalkacyo, waxa ay lahaayeen nin aaminsan, dadkaasna meelihii ay lahaayeen dib ugu dhisa, dowladdana gaarsiiye ayaa loo baahan yahay. Uma baahna Galmudug nin aqoontiisa ay noqotay hal bacaad lagu dhisay, mucaaradnimana ku shubtay, iyo nin beeshu ka dhashaba hal guri u dhisin uma baahna. Galmudug waxay u baahan tahay qof ay ka go'an tahay. Aniga waxaan aaminsanahay xil aan dowlad ka qabta iska dhaafan oo xil hayna ayaan dadkii dadka wax u qabanaya hadduu Ilah yidhahdo. Qadkaa ka xun saaxiibkay, qadkaa ka xun. Waxaan leeyahay marka Galmudug waxay u baahan tahay qof Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lafta gareyna u baahan tahay. Anaa kuu sheegayay, dadaa waxay soo qorqorayaan hebelaa lafta gareen maaha, kaas lafta gareen maaha, Qoorqoor lafta gareen maaha. Anaa kuu sheegayay, yaa lagu qaldin adeer. Qoorqoor cidna wax uma tirin, cidna waxba uma tirin adeer macaani, mana ka sugaayo. Ilaahay aan ku dhaartay inaan ka sugayn. Anaa ku beela, anaa kuu sheegaya, anaa ree Cadaada adeer. Dadkaas waxba dadkuma qabanayaane, yaa lagu lugoyn ummadda Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabaa doorashada soo socota in la yidhahdo nabadii nolol ayaa ku guulaysatay, laakiin qaabka ay hadda ku socoto ma inay haddii Qorqoro la keenay inaad xataa cod iska dhaafi. Waa baaga maqlay wallahi baag. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif waa iska baag saxaabi qadka ka xun. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif kaalinta saddexaad markii la gaaray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo odayga hoosta lagula hadlay, adeer hees ceeban iska dhiibaa layidhi. Waxaan aaminsanahay ninka la tartami doona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii Galmudug madaxweynaha aan raadinayno aan la keenin, in la dhihi doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska har, iska har, qaybsada gudbi saaxiib, codka waa lagaa badan yahay hadda, waa lagaa badnaa, haddana waa lagaa sii badnaanaya, iska har, waa tanaasulay adeer. No, waxaa kaaga fiican inaada tartamin. Wallahi, wallahi inaan been ku sheegin Wardhiigley. Hadda waxaan aaminsanahay in qofka ila tartamaya 100kiiba aan dhaafi doono. Markuu 5 haysto inaan 100 haysto, markuu 10 haystana inaan 150 haysto. Aan aaminsanahay codka shacabkan ku kalsoonahay reer Wardhiigley. Adeer, saasaa loo baahan yahay, kalsooni buuxda inaad isku qabto, laakiin inaad iska tartarmto lama rabo adeer. Dadku hadda waa ilbaxeen, dadku maanta lacag ma rabaan adeer. Lacagta intay kaa qaataan codka qofka la siinaya. Hadda Galmudug sooma wada joogno adeer? Yaalow iga qor hadda codkan. Galmudug intii lacag lagu baxsho oo musharaxiinta lacag bixiyaan oo dadka ay gataan oo xildhibaanada yidhahdaan codkii siiya ayaa la siin doonaa. Aad maqli doontaa heblaayo ayaa ku guulaysatay oo dumara. War aawo raggii dhan eber? Ilan waxaa la ogyahay is waxba tarayn moogta adeer. Saasaa noo ballama, codka qofka wax qabanaya la siinaya hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin ninaan hore wax u qaban, nin mucaarada, nin dalka inuu dib usii dhigo rabo, nin inuu rabo inuu meeshaas dhaqaale ka raadsado oo lagu raadinayo in lagu tartamo madaxtu. Adeer, anigu aqoonyahan wax qoraanay, aqoonyahan wax qoraanay, waa ogahay lacag lee loo socdaa maaha, wax qabad lama socdo adeer. Waxaa kugu filan qofka aqoonyahanka inuu dadkiisii iyo deegaankiisii intuu tago inuu horta marka hore nabad ka soo dhigo. Waxaan kaga tegayaa waqtiga iyo awgiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo ballama caawa hadduu Ilaah yidhaahdo iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda. Hadduu cunug kaa maqan yahay, CID da la xiriir. Hadduu cunug kaa maqan yahay magaalada Muqdisho oo cunugaaga aa weysay, hore aa u weysay, hadda maalmahan aa weysanayn, CID da ayaa 11 carruura lagu hayaa, halkaas la xiriir. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.